Waa shir howleed, shir shaqo waaye, waana sababta aanan madaxda sarsare iyo maxaa la yidhaahdaa muxuu aanan uga qayb gelin. Waxa ugu muhiimsan oo iloo qabtana waxay tahay in laga shaqeeyo isku xirka howlaha hay'adda oo ka howlgashaa dhul aada u ballaaran, safaaradaha dibadda iyo guud ahaan gobollada dalka. 18-ka gobol marka laga reebo laba gobol, inta kale hay'addu way ka howlgashaa. Labada gobolna waa sababo kolleyba la xiriira amniga iyo arrimaha siyaasadda qaarkood. Hase ahaatee adeega dadka ayaa iska leh. Waxaan aada ugu dadaalnay meesha ugu dhow inay ka qaataan. Ujeeddada kaloo laga lahaa shirkan wuxuu ahaa in aan qiimeyn ku sameyno saddexdii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabihii inoo qabsoomay iyo wixii aan inoo qabsoomin, inaan isweydaarsano caqabadaha inaga hor yimid saddex oo u baahan in xal laga gaaro. Waxaan kaloo shirka ugu talagalnay inaan dhegeysano bulshada deegaanka markaas lagu qabanayo, dadka matala ama stateka markaas lagu qabanayo. Waxaan dhegeysanaa qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, haweenka, maamulka deegaanada iyo wasaaradaha aan wada shaqeynta leenahay sida amniga, howlaha arrimaha gudaha, dekedaha, qorsheynta iyo sidoo kaleeto wasaaradda gaadiidka. Wasaaradaha aan wada shaqeynta leenahay. Waxaan dhegeysanaa haddii ay jiraan waxyaabo tabashooyin ah oo ay xafiisyada ka tabanayaan iyo haddii ay jiraan talooyin ay soo jeedinayaan oo wax lagu saxayo. Muhiimad weyn ayay noo tahay. Maalinka koowaad shirka waxaan ku dhegeysanaa dadka inaga baxsan. Maalinka labaadna shirkeenna iyo inagu hay'ad ahaan ayaa isu harna oo howlahaasi galna sidii markaa loo falanqeyn lahaa caqabadaha markaa jira. Saddexdii biloo lasoo dhaafay waxay iska ahayd 3 bil oo culayskeeda leh run ahaantii. Xanuunkan coronaha oo aada u saameeyey caalamka, gaar ahaan Soomaaliyana si weyn u saameeyey. Waxaa inta badan xirnaa xuduudaha dalka iyo xafiisyada, shaqooyinku waa iska koobnaayeen. Saddexda bile lasoo dhaafay bishii u dambeysay ayaa inta badan shaqooyinku furmeen. Waxyaabaha tirooyinka halkan lagu soo bandhigay waa tirooyin aada u yar, sababtuna waxay tahay shaqooyinka ayaa xirnaa, adduunkiyaa kala xirnaa. Waxaan rajaynaynaa noloshu inay caadi kusoo laabato saddexda bilooda soo socota haddii aan la yidhaahdo. 3 bilood oo ma ahayn sidii la rabay howluhu ay u socdeen. Hase ahaatee iyadoo saas ah shaqooyinku way socdeen, dadaalku way socday, horumarintu way socotay. Waxaan ka shaqaynaynay in aan, sidaad ogsoontihiin, burburkii waxaa la burburay xuduudihii dalka. Ciidamadii xoogga markay meesha ka baxeen waxaa burburay ilaaladii xuduudaha. Dalka wuxuu iska noqday meel iska furan oo meelo badan laga soo galo. 4-tii sanoo lasoo dhaafay iyo saddexdii sano ka horreysay, Soomaaliya waxay ku mashquulsaneed sidii xuduudaha laga soo galo dalka loo adkeyn lahaa. Gaar ahaan saddexdii sano u dambeysay wasaaradda amniga iyo hay'addani waxay aada ugu mashquulsanaayeen, annagoo kaashanayna isteedyada, maamul goboleedyada, in xuduudaha la cayimo meelaha dalka laga soo geli karo, kadibna amnigooda la adkeeyo, lagu dadaalo in halkaa uun dalka laga soo galo kuwa dhulka, iyo in la cayimo eerboorada ay iman karaan duulimaadyada caalamiga ah iyo dekedaha sidoo kaleeto. Shaqooyin badanaa ka qabsoomay. Waxaan saddexdii bilood hadda u dambeeyey dhammaystiraynay 15 bar xuduud oo dhulka ah oo la qorsheeyey inay si rasmiya u noqdaan halka laga soo geli karo dalka, guud ahaan dalka. Hay'ad ahaan annaga waxaan u hadalnaa guud ahaan dalkaan u hadalnaa, kama hadalno gobol gaar ah, kama hadalno state gaar ah. Guud ahaan 15-kaas bar xuduudeed mid ka mid a hadda ayuu dhismahooda socdaa, intooda badanna hore ayaa loo soo dhameeyey dhismayaashii iyo qalabayntoodii.
Kan hadda ay dhismaheedu socoto oo ah barxuduudeedka Khaydar oo Galmudug waa ku aadan ayaa ka mid ahayd waxyaabihii 3da bilooda hadda lasoo dhaafay aan aadka uga shaqeynay. Waana sii wadi doonaa oo dhowr meeloodoo waxaa jirta Galmudug laga soo galo iyaguna ku aadan halkaasoo iyaguna u baahan in maamulkan ka wada shaqeyno haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aada uga shaqeynaynay arrimo la xiriira bixinta baasboorka, horumarinta, hagaajinta sumcadda baasboorka, oo qeyb ka mida ay ahayd in shaqooyinka lagu qoro baasboorka la hagaajiyo, la saxo, oo dadka ganacsatada iyo dhaqaatiirta iyo darawaliinta iyo duuliyayaasha dadka ku qorta baasboorka, oo adduunkuna qofka baasboorka waxa ugu qoran waa shahaado oo kaleeto, saas ay u tixgeliyaan. Marka arrimahaas oo sixideedan aan ka wada shaqeynayna wasaaradaha ay qusayso iyo sidoo kaleeto hay-adaha ay qusayso yaa iyaduna ahayd 3dii bilood lasoo dhaafay waxyaabihii aan ka shaqeynay, iyadoo weliba ay xiran tahay shaqadu oo aada iyo aadna inoogu hagaagtay, inoo qabsoonto guud ahaan. Marka hadda kadib haddaad ganacsado sheegatid oo baasboorka doonaysa in lagugu qoro, waxaad u baahan tahay inaad shati la timaadid wasaaradaha ganacsiga kala timaadid. Haddaad duuliyo sheegatid, waa inaad kala timaadid wasaaradda gaadiidka. Haddaad sheegatid kalkaaliso, haddaad sheegatid farsamo yaqaan, xirfad kasta ood sheegatid waxaa u baahan tahay caddayn inaad taqaanid, caddayntaas oo weliba tasdiiq leh hay-adda bixiso waa in laga caddeeyaa wasaaradaha ay qusayso. Shaqo aada u adagay ahayd haddana, laakiin way toosta. Dadka qaar way dhibaysay, laakiin hadda waxay ii muuqanaysa in aada loola qabsaday. Ajaanibta dalka joogto iyaguna aan fursad u helnay intii hadda dalku uu xirnaa in aan tirokoob ku samayno, maadaama in badanoo hadda soo gelaysa markaa aysan jirin, iyaduna meel gabagaba ayay noo mareysaa. Caqabado way jiraan oo ay leedahay dad badan oo dalka kusoo galay, ajaanib sharci darro kusoo galay oo jooga, way inoo taallaa oo aan ka wada shaqaynayno hay-adaha iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto hay-adda qaxootiga qaranka. Tababaro badan ayaa baxay maadaama fursad la isku helay shaqaaluhu koroonihii, tababaro badan ayaa jiray oo socday, iyagana 3dii bilood laga faa'iidaystay. Waxaan aada uga shaqaynaynay bilihii lasoo dhaafay sharciyada socdaalka iyo kan hay-adda oo iyagana baarlamaanka yaalla. Degmada Diinsoor oo iyagana aan 3dii bilood lasoo dhaafay ka mid ahayd waxyaabihii la qabtay oo laga hirgeliyey bixinta baasboorka iyo xafiiska adeega socdaalka la xiriira. Safaaradaha 3dii bilood lasoo dhaafay waxyaabihii laga qabtay waxaa ka mid ahaa Geneva, ergada inoo joogta halkaas oo xafiiskooda laga howlgeliyey bixinta baasboorka. 3da bilood oo soo socota, maadaama nasiino badan laga soo baxay, shaqooyin badan aan rabnaa inaan qabano haddii la yidhaahdo. Waxaa inoo dhammaan doonaa dhismihii xarunta dhexe ee hay-adda, rajeynayno intiisa badan inay 3dan bilood ku dhammaato. Waxaa inoo haray ay noqon doonaan qalabeyntooda, diyaarintooda. Barxuduudeedka Qaydar oo iyadan aan rajeynayno in xariggan ka wada jarno innagoo wada soconno haddii aan la yidhaha reer Galmudug oo dhan. Degmada Baraawe ayaan rajeynaynaa iyadana in baasboorka laga furo xafiiska baasboorka haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha inoo qorshoosa inay ka mid tahay. Meesha hadda la sheegay xadka ah ina Gibile, iyadana shaqaan rabnaa inaan ka qabano oo Galmudug raacsan. Habab casriya iyo sistemyo la xiriir iyo solar iyo waxyaabo rabaan doonayna haddii aan la yidhaahdo in lagu soo kordhiyo barxuduudeedyada, maadaama dhibaata ay ka jirto ah dhinaca korontada. Sideenna caadiga ahayd tayeynta baasboorka iyo sidoo kaleeto shaqooyinka iyadana waa ku jirnaa haddii aan la yidhaahdo. Caqabado way iska jiraan, laakiin caqabadaha waxaan la wadaagnaa hay-adaha kale ee dawliga ah iyo maamulada ayaan la wadaagnaa, wax inoo gaara ma ahan. Amniga ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah dhinaca miisaaniyadda iyo waxyaabaha la xiriira, waxaa ka mid ah bulshadeenna oo aan aada u fahamsanayn arrimaha la xiriira socdaalka iyo baasboorka, oo iyaguna wacyigelin u baahan, mararka qaar aan kula fahmaynin muhiimadda ay leedahay in la maro habraaca saxda ah iyo sharciga.
Caqabadahaas ma rabo marka inaan kusii dheeraado. Waxaan rabaa reer Galmudug sidoo kaleeto inaan ugu hambaliyeeyo shirarkii muhiimka ah ee halkan ka dhacay, run ahaantii oo Soomaaliyana muhiim u ahaa, deegaankana muhiim u ahaa. Reer Galmudug waxaa lagu xaman jiray dad nabadgelyo la-aanta iyo waxyaabahaas aan ku eedeysnayn. Marka in Soomaaliya isu keenideeda iyo nabadda iyo khayrka laga shaqeeyo, reer Galmudug run ahaantii magac cusub ayay idiin bixisay oo nabadoonnimo in loogu tago Galmudug. Nasiib gaaray leeyihiin dadku, waa dhegaystaan oo nin reer Galmudug oo nabad raadinayo marka la arko ummaddu waa iska raacda oo kuwii ma ayagaa raadinaya, haa, hala raaco. Marka idinkugu hambalyeynaya run ahaantii. Waxyaabo waxaa jira aan rabno reer Galmudug inaad nagala shaqaysaan haddii aan la yidhaahdo, intiina joogtay iyo inta maqana inaad gaarsiisaan oo idinka codsanayno. Waxaa ka mid eh meelaan amni ka jirin oo sharci ka jirin oo ismaqal uusan ka jirin, laguma aamini karo documentiga muhiimka ah ee astaanta u ah qaranka sida baasboorka oo kaleeto. Laguma aamini karo sistamyada kaleeto oo socdaalka lagu maamulo, lagu maareeyo. Waxaan rabnaa reer Galmudug amniga inaad nagala shaqaysaan, xafiisyada amnigooda inaad nagala shaqaysaan, saraakiisha amnigooda inaad nagala shaqaysaan. Sharcigu muhiimaddu waxay tahay hadduu sharci jirin oo amni shaqaynaynin lama shaqayn karo, wax socon karaa ma jiraan. Waxaan kaloo u baahannahay in la mideeyo, mudanayaal wasiiro, adinkaa ka socotiin maamulkii. Waxaa kaloo noo jooga taliyaha booliiska Galmudug. Habka marsi hubinta dembiyada inaad inoo midaysaan oo hal warqad iyo hal system iyo hal hab ay ku baxaan ayaan aad u codsanaynaa iyadana.